Oo Majeerteeniya barya culusa deg deg baan ku kala saaraya.
Maya, labadaani waa laba nin oo ilma adeere.
Beeldaajiye iyo Iyo suldaan iyo isku qabsadaan.
In adeer ninkaa kursi buu u ordaayaa, ninkaana qalabna waa nin adeerkiis la kaftamaayo oo meesha soo kor. Wax dhiba ma jira in adeer, laba nin oo ilma adeer wey. Ninkaa xil buu u ordayaa, ninkaasna wuu iskala kaftamay. Wax dhiba meesha ma yaallo. Marka kala saar iyo midaa laandheer iyo midaa laangaab iyo
Laandheernimo meesha ma taalo. Mas'uuliyad Mas'uuliyad yaa wax weydiinaynaa wey.
Hadda bas. Labadan hadda waxaan ku dhahay dhegeyso, midna waa garaadkayga, midna waa ugaaskayga. Adiga kala saar marka.
Fanaanka dhiiqada laga daayo. Aniga ninkan in adeerka ahee garaadka waa iska kaftamaynay.
Ha, rag kaftamaya isku leysanaya wey, wax weyn ma aha.
Hadda horaa ka heshiiseen markaa ilka cas aragteen markii horena saasaa isku
Marka
Waaba Qasabba, waaba qasabba ilka casi hadduu meesha yimiday ugaaskii guud.
caysan. Ayay Heestiina ma idiin shidaa boqorka kuumada weeye caawa. Waa tashateen, waa idiin jeedaaye. Heestiina
Halkaa kugu adkaaday Omar walaha rabtay wax u dhici waayeen.
Haytaa baasha inaan kululaynaa rabnay, baasha maba kululaanaysin.
Maya, fiiri, anaa kuu sheegaya markuu fanaanku naga tago Waa macquul markaas inaan murmurano, laakiin mar hadduu fanaanka meesha joogo, xaasha lillah, fanaaniintu dee qabiilna kuma shaqale.
Aniga soo kala qabateen.
Ninkana waaba nin isagu dee ilaahay xaaladiisa og yahay oo anigu agtiisa meeg iyo maanta absame dhexdiisa ku kala qaadqaadi maayo.
War Maya, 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 maya. War inaad shanta Soomaalina midaysid baa aniga kaaga fadhiyey. Waxaan waa og inaad ku kaftamayso, waan ogahay adiga ugaaskaada. Qalamna waan qaanaa dee, qalamna waaba taqaanaa. Qalam aabihiisa waan garanay aniga adeerka laxmi oo maaragtay. Marka dad waxaa tihiin in adeer aad iyo aad Soomaalinimada ugu weyn tahay. Nin Soomaalinimada isku keena. TikTokan maalinkii la furay ilaa iyo hadda waxaad moodaa Soomaali inay kala fogaatay in adeerow. Marka ani ma aqaano qof qabiil caayaya, qofka libaaxa ku qaraacaya, dee ka caayaya qabiilka iyo midka libaaxa ku qaraacayo kulli isku dembi baan u arkaa aniga. Waran adeero, qabiilada aan ammaano, intaan isku imaano. Qabiil haddii aad ammaan aad u awoodin inaad ammaanto, dee qabiil inuu ammaan kaa helo wax ayaa la qaatay. Sidan Soomaali ku kala fogaatay, la kala dhimay, in adeerow qabiiladan aad caayaysaan, qabiil markaa caaydo in adeer boqol intaasoo milyan oo qof oo weliga aad arkin baa dad kuu qaadaya, kaa fogaanayo. Dad oo midda kale dadda labadiina waan idin aqaana, aad iyo aad baan idin aqaanaa. Dad aad iyo aad u fiican baa tihiin oo qalbi fiican, iska kaftama, laakiin dad badan baa laga yaabaa intaad kaftanka u fogaado in loo maleeyo nin walba inuu qabiilka neceb yahay oo dad kuu qaadayo. Dad badan oo maangaab baa jiro. Marka weliba dee idinku ilma adeeraan ka hadlaya. Marka Soomaalinimada wax dhaama ma laha. Dad badan oo dhibaataysan baa jira wadanka, roobab baa ka dhacay, waa lagu baaba'ay, waa lagu rafaaday. Dhibaatooyin badan baa jiro. Hadda waxaan TV-ga ka daawanayay nin xoolihiisii oo dhan dhammaadan oo iska ooyaayay. Waxyaalaha qaar inaad marka dhibaatada meesha naga haystaan garan waaye. Meesha qofka Soomaali habaaray ayaan garan lahay ilaa iyo hadda. Dhibaatooyin badan baa wadanka ku wajahan. Waxa hadda dhibaatada hadda taagan iyo ta soo socoto. War inaad arow idinka waa wadanka dadkii wadankii xukumi lahaa baa tihiin. Weliba adiga garaad hadda xildhibaan iyo waxbaad u ordeysaa. War inaad arow, bal Soomaalinimada, dhanka Soomaalinimada bal hal aan xogaago dadka aan ku waanina haddii Ilaahay ka raali noqdo. Omarna de waa nin walaalkii aan soo kornaa isagana oo family aan nahay. Dadka badanaa ma oga Omar. Mar walbo life uu ku jiro wuu iisoo dhacayo Omar. Omar baa life uu dhahaa. Waxaan u malaynaa ma qabsado daaqadooyin maaragtay meelaha qolalka kale iyo badanaa, laakiin Omar marmar baan qabsadaayo. War inaan ku kalsoonaayo walaalkii weeye oo aad iyo aad aan u jeclahay oo qabiil aqoonin oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Marmar waa laga yaaba inuu afka iska furto oo uu dhaho ilka cas waa Robert, waxaas waa okay, waa landheeranimo. Ya yartu waa gob. Horta keliya aad baan kuu salaamaya abow. Yartu waa gob buu yidhi. Ama heesta yartu waa gob baa hadda video nin horta heesta heestii ahayd yartu waa gob.
Meesha ii saaran tahay.
Way qaraxday, sax wey. Anoo cidna u duubininba cadowgayga u dilay waa cabdi kumadadayna abo, waxaa ku khaldaysaa.
Horta heesta laxankeeda meel fog baad ka raadisay.
Ina adeer ya waa gelimays, gelimays.
Laxanka meel fog baad ka raadisay. Laxanka maaha laxamadan meelahan isusuko lagu sameeyo maaha.
Maalinta 14 ba ma lagu sheegin miya adiga? Wa
Alaabtii
afar 14 beri baan godka jiray.
alaabtii Laxankan waa
Banaanka hal su-aal aan weydiinaya heesta intaada sii daynin.
Haa, qalam.
In adeer, secretka ka dambeeya Ilka Case day one up to now calankiisu inuu babado, hormuudka fanaaniinta uu ahaado, taalantii isaga horta waa la wada ogyahay. Secretka kale ee ka dambeeya ee dhalinyarada kaa dambaysa aad kula dardaarmi lahayd Ee keenay fanaaniin fara badan baynu aragnay, way soo baxaan, 2 sanay waxa weye calankoodu taagnaadaa, maalinka dambe shaati baclayaal bay iska noqdaan oo sonkor iyo wax typhoid iyo waxbaa iskaga kaco, gebigoodaba dhiigkar intay qaadaan iyo xanaaqoodu farabatay halkaa ka baxaan. Waa la waayaa gebigoodaba, nag meel ay galeen social media laguma arko. Kuwo fara badan calankoodu hoos buu u dhacaa. Secretka ka dambeeya ee aad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada hadda kadib, ila innaga generationkeenani mar waxaa dhici doonta aynu adduunkaba ka maqannahay, laakiin ka maanta dhashay laga yaabo inuu ilka casaha labaad uu noqdo, oo waxa weeyaan 30 sano, 40 sano kadib uu waxsa. Marka bal waxa aad kula dardaarmi lahayd, cajalkana in la duubaa laga yaabo oo berri kamaan dhalinyarada noocaasa uu anfaco, muxuu yahay ee ka dambeeya adigana secretkaagu inuu intaasoo sano calankaagu uu taagnaado, welibana aad kor u sii rido baasha?
Inaad horta waad mahadsan tahay. Na waxaa tiri hormuudka fanaaniintaa tiri, laakiin aniga waxaa baan aaminsanahay fanaaniinta dhan inay siman yihiin. Maxaa yeelay fanaaniinta ayagaa isku qabiile, ayagaa walaale. Dad badan hadda waa arka fanaaniinta u kala eexdo oo u kala sabto qabiil ahaan, laakiin markii cadaalad ahaan iyo daacad iyo markii laga hadlo fanaaniinta dadka u kala safataan qabiil dartii fanaanka aad u caayaysaan, ayagaa iswacaabeen, saaxiibo weeye. Waxaa meelaha la isku shitaa waa fanaaniinta, ayagaa saaxiibe, ayagaa isxabadeeyo, ayagaa isla socdo, ayagaa isla jaan qaado. Waxaan u malaynaa nolosheeda ani qof fanaan inaan wada kulan waa laga yaabaa, laakiin nolosheeda qof fanaana saaxiib lama noqon weligay iyo alleeyi. Intaan qof fanaana aniga u imaaday, hebel iyo hebel oo fanaana best friend nolosheeda lama dhihin. Daacad baan ka hadlayaa. Why? Qofka fanaanka eh, adoo fanaan markaa saaxiiba noqotaan balaayo marta ood best friend noqotaan balaayo markaasaa kugu horeyso haddaan kuu sheegaya, because qofka fanaanka eh wuxuu ku fiican yahay salaamu calaykum, calaykum salaam, inaad isku imaataan, walaal noqotaan. Maalinkaa saaxiib noqotaan waa maalinka fanmeydin bilaabmayso. Waa kow. Number two, qof Soomaaliyeed iyo jeel soo socda hadda kabacdi horta kulmada u taliyaan ba inay fanka ay ku beeraan. Maxaa yeelay war fanku waxaa weeye inaad qofka markuusan magac lahayn dee halkaasaad maraysaa, qofku yaqaano ma laha, waxaa rabtaad qasi, meeshaa rabtaad oga tukan masaajidka, wax Ilaahay abuurtoo ku dhibaya ma jira. Laakiin maalinkaad adiga caan noqoto, Soomaali oo dhan qofaan weligaa ku arkin baa cadow kugu noqonayo for no reason. Why? Magacaada uu ka xun yahay, just magacaada keli ee dhowr mar ka soo horbabaxay bes intaasuu ka goonaya. Soomaali kelina maaha, adduunka o dhan asaa eh. Waa artay hadda fanaaniinta caalamka
Hal su-aal baan qabaa.
Waxaa inaad helo.
Halka su-aalaan qaba waxa weeye, hees aad qaaday oo aan dagaal iyo booto iyo waa ku dilayaa iyo beerka kugu dhufanayaa iyo waa kuu dhammaatay iyo haddaad dhimatay aysan ku jirin ma jirto. Waxaan la dagaasho waa maxay?
Waxaan ku weydiiyey adiga, fanaaniinta oo ajnabiga ma taageertaa, raabarada?
Haa, waxaan dhegeystaa, waxaan dhegeysan jiray Tupac, waxaan dhegeysan jiray ninka
Sug, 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 halkan ku istaaji. Hees Tupac uu leeyahay shid hadda.
Waa hoogya, waa naar naar.
Naar naarku maxay tahay marka?
Naar naarku waxa weeye waa kuu dhammaatay weeye.
Adoo nool baan ku fiiqan, soo maaha?
Haa.
Marka maxaa igu haysataa marka raabka micnihiisa oo dhan baa saa iska
Adigu ma tihid dee, ajaanib ma tihid, Soomaali baad.
Oo marka aniga maxaan qaadaa marka? Waaye ma badboodaa marka? Raab maaha miya?
Maya, adiga Soomaali baa tahay. Raabka Soomaali.
Soomaaliga haddaan Soomaali ahay, heesaha Soomaaliga sida karaamatayda kure gashiyo laabtana hisaar, heesahaasaan marka aan Soomaali ahaan u qaadaa. Raab ahaanna maxaa u qaadaa? Aan Soomaali aan ku qaadee bodboda ma buqay ma gaadhaan.
Hadda aniga haddaan shaqo ilka cas hadda haddaan dagaal baan gelaya, waa baxaya. Cidaan la dagaalamaya.
Mayo, hadda ha, laakiin raab oo dhanaa saas ogow ya. Raab.